Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena iyo subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka Febraayo 2023. Wararkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka dagaal xoog leh oo ka soconaya duleedka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka saaki halkaasi ka qarxay, ayadoo dagaalka saaki socdana lagu qeexa inuu yahay dagaalkii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee saaki ka dhacaya halkaasi. Somaliland oo mar kale sameynaysa iskudaygii ugu weynaa ay rabto inay dib u qabsato saldhigga iyo weliba goobyihii kale ee kooxdaasi laga qabsaday. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood ee dagaalka socda ayaan kula wadaagi doonaa. Somaliland oo goor dhow saakidii hore ah xaqiijisay in Puntland weerar toos ay kusoo qaado gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ka soconaya in Puntland ay kusoo biirtay, iyaduna ay isdifaacadii ku jirto. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo goor dhow hadlay arrimahani faahfaahin ka bixiyeen oon kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona maxaa ka og tahay sarkaalka tababarka sare haysta ee hogaaminaya dagaalka ka soconaya Laascaanood. Haddaba waxaan helnay xog sir ah oo la xiriira in sarkaal sare oo tababar casriga haysta inuu gacanta ku hayo malafka dagaal ee Laascaanood ee ka dhana maamulka madaxweyne Muuse Biixi. Faahfaahinta sarkaalkan iyo waxaan ka ognahay ayaan maanta kuusoo koobi doonaa. Al-Shabaab howlgal qorshaysan ayay ka fuliyeen magaalada Muqdisho xilli kooxdu waqti hore ay ku dhawaaqday inay beegsan doonto koox ciyaal weera ah iyo weliba kuwa daraagiska ama isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Durba howlgalkii waa ay bilaabeen, xalayna dilal ayay ka geysan Shabaab. Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya fadeexad wajahaysa xilli dowladdu ay maaro u weysay ciyaalka ciyaal weerada ah. Waxaan kaloo aan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal Daahir Amiin Jeesow, mudane ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo dilkii Ikraan Tahliil ka leexiyey kooxda Farmaajo unuu saariyey koox kale cusub. Dhammaan qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena saakay. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xidhay janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ay ku muuqata subscribe noo gambaleelkana taabo, nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay inaa qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah ugu xidhan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Maalin wanaagsan, soo dhawaada saaxiibyaal. Horta aan ku bilaabay ee wararkii ugu dambeeyay Laascaanood ayaan dulmari doonaa. Saaki oo Siniina mar kale magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dagaalkii ugu xooganaa. Dagaalka ayaa lasoo warinaya inuu ka soconayo duleedka magaalada. Somaliland way hadashay, waxayna sheegtay in isdifaacadii ku jirto weerar ay kusoo qaadeen ciidanka Puntland. Halka warbixinta qaybta dambe aan ku eegi doono ama kusoo koobi doono waxaa maxaad ka ogtahay sarkaalka tababarka sare haysta ee haya malafka dagaal ee Laascaanood ka soconaya, ayna warbixinta ayaan ku faahfaahin doonaa. Hase yeeshee aan dulmara marka hore dagaalka saakii socda. Dagaal xoogan una dhexeeya ciidanka Somaliland iyo xoogaga daraawiishta ee reer Laascaanood ayaa saaka ka bilowday halka loo yaqaano Maraaga oo ah duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa laisku adeegsanaya hubka noocyihiisa kala duwan, kaasoo lasoo sheegayo in dhawaqa hubka meelo fogfog laga maqlayo. Ciidamada Somaliland ayaa mar kale la sheegay in saaka duulaan ay kusoo qaadeen oo ay rabaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood oo hadda 90% ay u muuqato in gacanta Somaliland ay kasii bixayso magaaladan. Wararka halkaasi naga soo gaaraya saaka ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka SSC ay dib isku soo abaabuleen, islamarkaana oo ay la socdaan ciidamo kaloo aada u hubeysan. La sheega in duulaanku ay qayb ka yihiin, inkastoo warar hadda soo baxay sheegaya in ciidanka Somaliland xoogaa horumar ay ka sameeyeen dagaalkii saake, laakiin haddana gurmadyo xoog leh ay heleen ciidamada deegaanka SSC ayaa la sheegay inay dib u qabsadeen deegaanada iyo fariisimihii saake ay soo gaareen ciidanka Somaliland. Galbeedka magaalada iyo xaaladda xabaddu way ka socotaa, waxaana wararku sheegayeen inuu yahay dagaalkii ugu cuslaa oo aan la qiyaasi karin heerka khasaare ee dhimasho iyo dhaawac ee dagaalka saaki socda uu gaaray, maadaama dagaalka uu bilaabday 5tii subaxnimo ee saaki ilaa haddana xabadda ka socto halka loo yaqaano Mareega oo duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale Somaliland ayaa la sheegaa in ciidankeedii ugu badnaa ay isku geysay deegaankan oo ay rabto in mar kale ay dib u qabsato. Dhinaca kale Somaliland ayaa goordhow qoraal ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in Puntland ay weerar kusoo qaaday gobolka Sool, ciidamada Puntland ay dagaalka kusoo biireen. Markan maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in deegaanadeeda ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Puntland kadib dagaal saaka dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood. War ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland ay taagan tahay in hadda ay rabto nabad iyo horumar, ayna rabto in si wadajira loo wada noolaado, balse Puntland ay diiday oo weerar kusoo qaaday fariisimaha ciidanka Somaliland. Sidaa darteedna Somaliland hadda ay ku jirto marxalada isdifaacida, ayuu Yidhi wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa hadda kusoo biiray kuwaas oo ah kooxo nabadda diidan, argagixisadana taageera. Waxay weerar ay kusoo qaadeen fariisan ciidanka qaranka ay ku lahaayeen aagaga hore ee gobolka Sool, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamed Caato oo qoraalkan goordhow ku daabacay bogga Twitterka ee wasaaradda. Qoraalka uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ciidanka Somaliland ay ka jawaabi doonaan weerarka maamulka Puntland ay kusoo qaadeen, islamarkaana mas-uuliyadda weerarkaas ay qaadan doonaan maamulka Puntland. Eedeynta Somaliland ayaa ah inay dagaalka kusoo qaaday Puntland ayna ay ku jiraan isdifaacid, laakiin warka kasoo baxay Somaliland ayaa kii ugu cuslaa ee maamulka Puntland eedeyn ahaan loo jeediyo ee ah in koox argagixisa ay gacan saar la leeyihiin oo ay gacan siiyaan, iyo sidoo kale dagaalku ay kusoo biireen, iyadoo weliba Somaliland ay qoraalkeeda ku dartay in mandiqada Geeska Afrika ee Puntland ay rabto inay qalalaaso ka abuurto iyadoo adeegsanaysa argagixiso, sida wasiirka gaashaandhigga uu ku dooday. Haddaba saaxiib yaal, duleedka magaalada ayuu dagaal xoogan saaka ka soconaya. Cid faahfaahin badan ka bixin karta ma jirto dagaalka saaka oo kii ugu cuslaa oo halkaasi ka dhacaya. Xogta dagaal kaloo faahfaahsan warkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa ee galabnimo. Dhinaca kale, wax ka ogow sarkaalka tababarka sare haysta ee hogaaminaya ama haya malafka dagaal ee Laascaanood ka socda. Sida aanu ogaanayse, waxaa dagaalkani qayb ka ah oo malafka dagaal ee Laascaanood hadda gacanta ku haya taliye Maxamed Saleebaan Hebashire oo asaga hadda ka mid ah saraakiisha horkacaysa ciidamada deegaanka SSC loo soo gaabiyo, oo shalay guul weyn ka gaaray dagaalka Laascaanood, door weyna ku lahaa in ciidanka Somaliland laga qabsado saldhig military iyo goobo kale ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen. Ninkan ayaa deegaan ahaan wuxuu kasoo jeeda gobolka Sool, wuxuuna ka mid yahay saraakiishii sarsare ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo tababar heer sare ah kusoo qaatay dalka Mareykanka. Khibrad ahaan waa nin waayo araga, tababar sare kusoo qaaday dalka Mareykanka, qaybna ka ah saraakiisha diiwaanka ugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, sarkaalkan waxa uu markii hore ula socday Garaad Jaamac Garaad Cali oo Laascaanood tegay dabayaaqadii bishii hore, wuxuuna markii dambe qayb ka ahaa xitaa ilaalada garaadka, laakiin markii dambe wuxuu ku biiray dagaalka, wuxuuna noqday sarkaalka ugu weyn hadda gacanta ku haya malafka dagaal ee Laascaanood ee ka dhanka maamulka Somaliland. Kadib markii dagaal xoogan uu ka qarxay labada dhinac una dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada deegaanka, Heebashire wuxuu si toosa ugu biiray dagaalka isagoo hogaaminayay ciidamada deegaanka ee SSC, kuwaasoo taageero aan qarsooneyn ka helaya Puntland iyo dhinacyo kaleba. Heebashire waxa uu ahaa taliyihii koontaroolada guurguura ee booliiska Soomaaliya, kaas oo howlgal joogta ah ka sameyn jiray inta badan magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama arag, mana jirto xitaa meel xilka loogu qaaday, inkastoo yimid taliyo cusub oo ciidanka booliiska loo xilsaaray, gaar ahaan koontaroolada guurguura ama booliiska guurguura ee howlgalka ka sameeya caasimadda. Laakiin ninkan hadda malafka dagaal gacanta ku haya Laascaanood wuxuu ahaa sarkaal sare, tababar kusoo qaaday Mareykanka, sidoo kale ahaa taliyaha ciidamada booliiska ama taliyaha ciidanka koontaroolada guurguura ee booliiska ee Muqdisho howlgalka ka sameeya. Inkastoo dowladdu ilaa hadda aysan ka hadal, aysan jirin meel xil looga qaaday, laakiin haddana wuxuu noqday taliyaha ugu weyn ee hadda gacanta ku haya malafka dagaal ee Laascaanood ka soconaya. Heybe ayaa sidoo kale wuxuu kaalin muuqata ka qaatay dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, lamana ogaa xilliga dowladda Soomaaliya xilka ay ka qaaday iyo waqtiga uu ruqsad ka qaatay intaba uu ka tagay shaqada dowladda. Waxaase hadda la arkay asagoo ku sugan Laascaanood, malafka dagaalna gacanta ku haya. Sarkaalkan dhalinyarada ah wuxuu Laascaanood u tegay inuu dareenkiisa la qaybsado dadka reer Laascaanood, maadaama beeshiisa iyo dadkiisaba halkaasi degaan ayna kasoo horjeedaan gooni iskutaagga Somaliland. Sidaan xogta ku helnay, sarkaalkan iyo saraakiil sarsare oo tababar aan caadiyan kusoo qaatay dalalka Mareykanka, Turkiga oo tiradooda aan la ogaan ayaa hadda ku sugan Laascaanood, kuwaasoo gacanta ku haya malafka dagaal ee ka dhanka Somaliland. Waxaana la sheegay saraakiishan badi inay kuwa diiwaanka ugu jira dowladda Soomaaliya ee haddase magaalada Laascaanood ku sugan ayna hogaaminayaan malafka dagaal, ayna qaybkiin dhalinyarada beesha oo SSC oo dagaalka ku jira. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ilaa hadda aysan dabagali baaritaan midna aysan ku samayn. Somaliland ayaa horey ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka tahay dagaalka, islamarkaana Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa dowladda ay kusoo tababartay Turkiga iyo Mareykanka. Sida aan ogaanayse, si dhaba weli looma xaqiijin karo sarkaalkan iyo saraakiisha kale ee ku sugan Laascaanood in hadda dowladdu shaqo ugu maqan yihiin iyo in xilka laga qaaday, laakiin waxaa la xaqiijiyay inay jiraan xubno saraakiila oo dowladda Soomaaliya ku lahayd ama dowladda Soomaaliya diiwaankeeda ku jira oo hadda ka qayb qaadanaya dagaalka Laascaanood.
Waagaag daawadayaal, warbixinada Laascaanood ayaan halkan kusoo koobaynaa. Dagaal culus ayaa halkaasi ka socda, wuxuu kusoo kordho dagaalkaasna wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Aan u gudbo warbixinada kale warkeena ka haray. Kooxda Al-Shabaab ayaa dilal qorshaysan ka geystay magaalada Muqdisho. Kooxda ayaase hadda u muuqata inay fulinayso amaradii kooxda ay soo saartay ahaa inay la dagaalamayso ciyaal weeraro iyo weliba sidoo kale inay la dagaalamayso dadka muqaadaraadka isticmaala. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo howlgal ka dhan ah ama howlgal qorshaysana oo xalay kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Fagax, kaasoo sababay dhimashay dhaawac. Weerarkan ayaa waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Weerarka ayaa waxaa sheegtay mas-uuliyadda xubno kamid a kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in kooxdu ay iyagoo kuwo baskoolado wata ay weerar gaadma ay ku qaadeen meherad yar oo ku taala isgoyska, halkaasay ku sugnayn koox dhalinyaro ah oo rasaas lala dhacay, iyadoo dabledii hubaysneedna halkaas ay ka baxsadeen. Sida uu ogaaday janaalkeena, meheradan la weeraray waxaa lagu gedi jiray maandooriye, waxaana goobtaasi isku imaan jiray dhalinyaro aada u badan oo isticmaasha maandooriyaha. Inta la xaqiijiyay, rasaasta lagu furay ragga howlgalka fulinayay waxaa ku dhintay ilaa laba dhalinyaro ah, saddex sideed kalena ay ku dhaawacmeen oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ragga dilka fuliyay goobta iskaga baxsadeen, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo kamid a kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgal aan badnayn ka sameeyey. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore sheegay inay beegsan doonaan ciyaal weerarada iyo dadka daraagayska. Waa howlgalkii labaad ee Al-Shabaab ay ka fuliyay magaalada Muqdisho, ayadoo shalay ay shaacisay kooxdu in tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho ay ku dishay mid kamid ah horjoogayaasha ciyaal weerarada ah, kaasoo la qaarajiyey. Marxuumkan waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiqani Carab, wuxuuna koox ciyaal weeraha la sheegaa inuu gacanta ku hayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan ku dhawaaqday in howlgal noociisa uu yahay mid ku cusub ay ku bilaabi doonaan magaalada Muqdisho, ayuu ku beegsan doonaa koox maandooriyaasha ah iyo ciyaal weerarada ah oo ay baadigoob ugu jiraan, kuwaasoo la sheegay in kooxda ay bartilmaameysan doonto. Afhayeenka kooxda Abuu Muscab ayaana xogtani dhowaan baahiyey. Ugu dambeyn, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dilka Ikraan Tahliil wuxuu ka leexiyey kooxdii Farmaajo, asagoo markan u leexiyey dhinacyo kale. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kale soo cusbooneysiiyey kiiskii Ikraan Tahliil oo nolol geeri lagu la'yahay intuu xukunka hayay Farmaajo, oo kooxdan lagu eedeynayay dilka gabadhaasi. Si dhow iyana xildhibaan Jeesow arrintaasi ula socday. Xildhibaanka ayaa abuuray shaki cusub oo la xiriira dilka Ikraan inay ka dambeeyeen ragga hadda talada dalka haya, isagoo sheegay in Ikraan ay ka dambeeyeen ragga madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, islamarkaana dilkaas loo adeegsaday mid siyaasadeysan oo la rabay in doorashada Farmaajo lagu carqaladeeyo. Waana eed kale iyo kiis kale oo cusub oo hadda banaanka usoo baxaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in kiiska Ikraan ay xubnaha hadda talada dalka haya ay kusoo galeen ololo doorasho, ayna gacan ku lahayn qarijinta gabadhaas. Daahir Amiin Jeesow oo hadalkani ka sheegay kulan ay yeesheen xubno kamid ah beesha isagoo kasoo jeeday Gaaljecel wuxuu yidhi: Ikraan Tahliil kama dambeyn oo laguma eedeyn karo dadka hadda baxay. Aniga ahaan Ikraan waxa ay ahayd gabadheeda, waxaana ogahay in dad badan ay hadda xilalka hayaan inay ku lug lahaayeen oo ololo xoog leh kusoo galay. Waxa uu sheegay in xilligii uu socday dagaalka lagu soo qaaday dowladii nabadii nolol ee Farmaajo hogaaminayay, ragga marada gaduudan xirtay waxay ahaayeen kuwo ku lugta lahaa dilka, ayuu yidhi. Jeesow hadalkiisii wata ayaa yidhi: Haddii Ikraan ay hadda gacanteena ka baxda, ma aqbali doono qof kaloo annaga naga mid ah. Wuxuu noqonayaa eedeyntii ugu cusleed ee la jeediyo xilli Fahad Yaasiinna aan xasuusano isna in waraysi uu bixiyey sidaan oo kale uu sheegay inay ka dambeeyeen dilka Ikraan Maha Salaad oo agaasimaha hay-adda Nisaa, ra-iisul wasaare Roble iyo Alcadaala. Warkii subax wanaagayta saaxiib yaal.